Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Kow, Qalbi Dhagax oo kusoo laabtay Muqdisho, arrintiisa waa la faguri doonaa, waana falaqayn doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa khudbaddii maanta madaxweynaha, maxaa laga dhex arki karayey, maxaa ku jiray, maxay ku saabsanayd na waan ka hadli doonaa. Finally, waxaan ka hadli doonaa waa maxay rajada hadda socota oo madaxweynaha iyo kooxdeennuba ay leedahay. Ma qariyo inay kooxdeenadu tahay, waayo waa kooxda xaqaasaan aaminsanahay. Marka taasna waan ka hadli doonaa, waxyaala badan baan idiin sawiri doonaa biidni Illahi tacaala. Xogo badan oo dhiib ah aad uma tataaban doono, xilli adag baa lagu jiraa, laakiin waxbaan idiin dulmari doonaa. Kow, haddii aan ku hermaro Qalbi Dhagax, ninkan la yidhaahdo, dabcan waa nin halkii mar ugu horreeyey oo magaciisana soo gaaraba la yimaaday shar iyo buuq iyo isqabsi. Nin aad loo garanaya ma ahayn, nin taariikhdiisa la haye ma ahayn, nin waxa uu aaminsan yahay la garanayo ilaa hadda ma aha. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay cid garan karta ma jirto. Haddii aan marka meelo badan idinka tutuso, kow, imaanshihiisa maanta uu yimaaday Kenya ka yimaada, xilli doorasho ana wuu yimaaday, Kenyana wuu ka yimaada. Taasaa horta marka ugu horreysa waxay tahay albaabka lagaa soo gelayo waa inaad garanaysa halka uu ka imaanayo iyo waxa uu yahay. Dee nin waalna u wato kuu yimaado waad dareemi kartaa, ma arkaysaa. Hadba waxaan ka wadaa wixii yimaada waxa yihiin waa la garan karaya. Halkaasaa marka ugu horreysa marka noogu filan faham guud. Maanta markuu Xamar ka soo degay ninkaasi, hadalkiisii ugu horreeyey oo anigu aan isku dayay inaan calanjiyo ama aan dhadhamiyo waxa uu ka wado, wuxuu ahaa nin aad moodid campaign manager buu ahaa, nin manager u ah koox doorasho ku jirta u ololeynaya ayuu ninkaasi u ahaa. Hadalladiisa markii aad dhadhamiso iyo sida uu u hadlayay, wuxuu u ololeynayaa koox, wuxuuna ka ololeynayaa, uu diidayaa in la doorto koox kaleeto. Waxa uu miiska soo saarayna maxay tahay? Waa la idhiibay, Soomaalinimo ma ahan, nimanka noocaas sameeyey yaan la dooranin, in la doortaa xaq ma ahan, dhibaatay sameeyeen, ilaa iyo hadda kama aysan garaabinin. Waxyaalo badan oo been iyo indhacadayn ay aad uga buuxda ayuu ka hadlaa. Markii aad fiiriso marka kooxda uu ka ololeynayo oo Nabad iyo Nolola uu diidan yahay iyo kooxda uu u ololeynayo oo dabcan Dab Ujeedada, markaad fiiriso mabaadi'da iyo mowqifka markaasi uu ka hadlayo iyo Soomaalinimada markaad fiiriso iyo ururka gobonnimadoonka ah ee ONLF markaad fiiriso, labadooda kuwa uu asaga u ololeynayo taageerayo ayaa dhibaato badan u geystay ONLF iyo Soomaalida walaalaheen ah ee markaasi degan gobolkaasi Soomaalida Ethiopia ama Somali State. Waxyaalaha marka aan la yaabay waxaa ka mid ah oo ninkaasi afkiisa ka soo baxaya waxaa ka mid ah nimanka nooca sameeyey yaan la dooranin oo yaa la dooranaya. Dabcan ma uusan sheeginin, laakiin way iska muuqataa cidda la dooranayo. Nimanka marka uu ololanaya hadday Dab Ujadiid yihiin, waa nimankii inta Jigjiga tegey sana waa ugu dhaanteeyey, uba ku tilmaamay ONLF argagixiso ku tilmaamay, gobolkii laisku hayey oo loo dagaalamayay Ethiopia u xalaaleeyey. Waxyaala badan bay sameeyeen, kuma laabanayo, all the videos waad haysaan. Xogtaan usoo dhaadhaco ninkan, waxaan xog ku helnay aniga iyo dad kaleeto markaan leenahay, aan leeyahay ku helnay, dad baa ila socda laakiin aanan sheegaynin. Waxaan xog ku helnay inuu Ethiopia markii hadda uu tegay oo lasii daayay kabacdi uu ka dhex campaign gareeyey, uu damcay inuu Somali State meelaha uu xil inuu ka qabto, isla markaasna arrintaa ay shaqayn weyday oo uu ka soo dhuuntay oo ka soo cararay ayaa markaasi xog ku helnay. Muxuu la soo cararay? Mugdi baa ku jira. Ninkan waa lasii daayay, free buu halkaasuu joogay. Waxa uu la soo cararay oo ay dowladda Ethiopia ogaatay oo hadda uusan u tegi karin, cid garan kartaa ma jirto. Meesha far baa ku taagan. Dadka qaybo ka mid ah arrimahan aynu isla fiifiirino, qaar baa u dhigaya in uu wax kale loo fahmay, inuu jaajuus yahay, inuu spy kooxa kale yahay oo uu soo cararay, inuu Tigrada lugaha kula jiro. Waxyaalo badan baa loo dhigi karaya, laakiin wuu ka soo carara. Wuxuu soo galay dalka Kenya ayaanta hadda wuxuu ku noolaa Kenya. Wuxuu degan yahay hotel VIP ah, bill buu qaataa, halkaasuu degan yahay. Sababta ay Kenya dhaqaalaha u siinaysay hotelka ugu haysay, masaalixdii ay ka leedahay ma cadda. Halkaana waxaa ku jira tuhun kale oo muujinaya inuu ninkaani cido u raran yahay, cida u raran yahay lama garan karo. Jaajuusnimadu ayaantii horeeto waxay ahaan jirtay wax qofka jaajuuska ah uu dhuunto, uu cararo oo uu dhaho markii la yidhaahdo ma Dadkaasaad u shaqaysaa diida buu oran jiray, ayuu ahaan jiray. Laakiin Soomaalida dambe ee casrigan joogta jaajuusnimadoodu aad bay u wanaagsan tahay markii loo fiiriyo dadka ay u jaajuusayaan, wayna fududahayba markii aad si dhaba u fiiriso. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ninka Soomaaliga waxaa ku filan inay dowlad shisheeye ku tiraahdo wada shaqayn baynu yeelanaynaa siyaasi ah ee nala shaqeeya bisaa ku filan. Cid isweydiinaysa ma lahan sidee dal shisheeye aad wada shaqayn ula yeelan kartaa oo dalkaaga ay kaaga shaqayn karaan. Cid isweydiinaysa male. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, xulufaynu nahay, ayadaa ay wadataa. Waxaasaa loo sheegay siyaasiyiinta Soomaalida ah, waana niman ay fududahayba in ay jaajuusin laga dhigto. Waxaa kaloo jira xoogo kaloo sheegaya inuu ninkaasi tago magaalada Kismaayo la yidhaahdo, oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii taqriiban afar jeer ilaa shan jeer uu tegey, uu si dhuumashaala ku tegey, isla markaasna uu diyaaradda ciidamada Kenyaanka ay leeyihiin ay halkaasi geeyeen. Muxuu ka qabtay? Muxuu u qabtaa nimankaani? Cid garan kartaa ma jirto. Ninkaan marka aragtiyan si guud markaan u dulmaro, waxaan u malaynayaa, ma hubo, waxaan u malaynayaa ninkaani un jaajuus yahay baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa marka markii horena Tigreedaasuu lugaha kula jiray, markaan dambena Kenyaanku lugaha kula jiraa. Waxaad ka arkaysaa xilliga uu yimaaday iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo iyo cidda uu u campaign garanayo, sabab bay ka muujinaysaa. Marka ninkan waa nin noocaya. Xaaladiisu maxay noqon doontaa iyo maxay noqon kartaa? Waan isleeyahay waa aragtida kale ku xigta oo meesha laga fiirin karayo. Ismalihi wax weyn buu soo kordhin karaa wax walbuu yidhaahdo. Kaarka Qalbi Dhagax waa kaar failgareeyey wey. Long time ago waa ayuu failgareeyey, waa kaar dhacay. Cid walba oo xoogatana decline baa laleeyahay. Dadka aan kaararka aqoonin, kaararka lacagaha iyo waxa ay ku jiraan markii meelaha la mariyo oo la doonayo in wax lagu iibsado, haddii uusan lacag ku jirinin ama haddii uu xiran yahay ama cillado kale ay jirto, way decline garayaan, bilmacnaa ma shaqaynayaan wey. Kaarkan Qalbi Dhagax marka waa kaar mar hore fashilmay oo ay dad badan oo fashilmay ay isticmaaleen, maaha kaar shaqayn karaya. Waxay Soomaalidu tirahdaa ninka aad doonaysid inaad kabaha ka talato waxaa la fiiriyaa kabihiisa. Waxaa Qalbi Dhagax inooga filan mabaadi'da uu wado, waxaa inooga filan dadka ku xeeran Roble, 30 jirka, kii hebel TikTok, dadka maanta Xamar keenay unbaa ku filan waxa uu xambaarsan yahay. Haddii aad aragto qof meel dhiiqa ah oo najaaso ah ku rafanaya, isla markaasna ka hadlaya daaharo ka hadlaya, wax kaloo ka hadlaya, sooma waayo qofka doonaya inuu najaasada mataqaanaa xumaanteeda ka hadlo waa inu marka hore asaga isfiiriyo wey. Marka Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dalwanaag iyo midnimo iyo inuu ka hadlo nin ay ku xeeran yihiin nimankii dalka furfurtay, nimankii hantida ummadda dhacay, nimanka jaajuusiinta ku shaabadaysan, nimanka dalka dhibaatada ku haya, nintas ku soo xeeray afka inaga yidhaahda erayo macaan, maaha xilligaynu qaadan jirnay waqtigaan wax barraa kasoo gudbnay. Marka kaarkiisu waa kaar fashilmay. Ma malaynayo cid Soomaaliya maanta uu ka gadmayo Qalbi Dhagax inay jirto. Markii horena dadkii isticmaalay dad aan wanaag badan ay Soomaalida aysan ku aqoon waa markii dambeetana Axmed Madoobe iyo Kenyaan iyo Rooble iyo niman aan u arko inaysan wax muhiima ummadda ulahayn ayuu dhexda ka gala. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo dhahaya Etoobiyaan weeye, Soomaali ma aha jinsiyadiisu. Arrintaa waa idinkaga degayaa. Qalbi Dhagax waa Soomaali. Jaajuusnimada iyo Soomaalinimadu waa la mas'alo oo kala duwan. Inaad Soomaali tahay waxaa caddaynaya waa ethnicgaaga wey. Ma arkaysaa? Ma ahan aniga hadda baasabor baan haystaa foreign ah, Soomaali baan maxaan ahay Soomaali, wax kala ma Soomaali American. Waxaa laga yaabaa Kenya joogto, waxaad qaadan kartaa baasabor by sharciga 5 sanad joogto, waxaad noqon kartaa Soomaali Kenyan. Dadka Soomaalida ah ee degan Itoobiyana waa Soomaali, qofkii ka yimaadana waa Soomaali, kii Kenya ka yimaadana waa Soomaali. Qof kasta oo ethnically Soomaali ah waa Soomaali. Mas'alada Soomaalinimadu ma ahan waxyaalaha hadda aynu isku hayno siyaasiga, kuma jirto arrinta Soomaalinimada. Dadka ONLF degan iyo dadka Soomaali Galbeed degan waa dad Soomaali ah oo xariir ah oo dadkeennii ah, mana la gelinayo gorgortan la aadan waxa ay yihiin yaa mar yaa la gelinayo. Nin noocaayoo kaleeta ah oo wasaqaysan ma qaldi karo mana hallayn karo sumcadda ay ummaddaasi ku dhex leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Waxbay ka difaacaan. Inta aan qaylinayn nala qayliyaan, inta aan duceynayn nala duceeyaan. Waxaan ka warqabaan xoogaal u ahay inayna garab taagan yihiin, inay raalli ka yihiin Soomaaliya in dhismato, inay asaga iyo kuwa lamidka ee jaajuusintaana ay diidan yihiin baan ogahay. Yaan arrintaa la gelin. Waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo caaradu halkaa u geynayso, halkaan yaan la aadi. Ninkan marka arrintiisu waa soo laabanaya, waana hadli doonaa meel kale hal igeeyo uu. Waxaan arkay kuwa dhahaya baarlamaanka la geenaya, oo muxuu baarlamaanka dhex qabanaya, musharax ba isagu. Waa iska qiira jabaan.
Waana fake news. Baarlamaanka ma la geyn karaa? May, lama geyn kara. Ma geli karaa? May, ma geli kara. Waayo, baarlamaanka iridkiisa ciidamo Soomaaliyeed baa jooga, ID baa lagu galaa, ciddii gelaysa cid la og yahay weeye. Ma aha meel 30 jirka iyo ayagaaban geli karinba, 30 jirka iyo hebel TikTok iyo Rooble iyo ayagaa xataa inay galaan aan u malaynaya inay hadda adag tahay. Marka mid ay wataan oo asaga ah ma geli karo, loomana ogola, wuxuu ka qabanaya ma garanayo. Laakiin meelaha fadhi kudirirka ah ee nimankan ay fadhiyaan, mikrofoonka loogu dhiibi doonaa, aad buu u qaylin doonaa, laakiin waxba qayladiisu ma bedelayso. Horeyna oga dharagnay waxa Qalbi Dhagax uu yahay. Intaasaan oga baxaya, ninka hadalkiisa ku dheeraan mahayo. Intaan oran karay waan iri. Hadal jeedinta madaxweynahan u gelayaa oo qodobka igu dambeeya, mid kaloo yar baa kasi dambeeya. Marka hore khudbaddii madaxweynuhu maanta waxay ahayd khudbad saamayn weyn leh bay ahayd, dhan walba saamayn bay ka lahayd. Midda koowaad, hoolka ama teendhada uu madaxweynuhu kusoo gudbinayey hadal jeedintiisii waxay ahayd teendho si weyn loo soo camray. Ma garanayo inta xildhibaan ah oo meeshaasi joogtay, laakiin markii loo fiiriyo shalayto iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka sheeganaya sida ay xildhibaanadu ay u daawanayaan ama u dhegaysanayaan, qofkii keliya aan oran karayo xildhibaanadii oo dhan baa dhegaystay madaxweyne ayuu ahaa. Markii saa kaamirada loogu qabto, waxay ahayd meel camiran oo buuxda ayay ahayd. Waxaan arkaya Xasan Cali Khayre shalay ku haya wardayaan la hadalnaa, cid meesha ma joogtee, ma arkaysaa? Waxaan arkaya kuwo kaloo ka dambeeya oo markii kaamirada lagu qabto kuraas fadagadoonsan oo aad arkaysaba xataa in dadkii ka kacay xataa ay si olakaca aad moodo inay u tuureen ee kaamirada soo qabanaysay baan arkayay. Aan isleeyahay xataa maxaa loo dadaadiyey kuraasta? Anyway, wuxuu ahaa qofkii keliya marka oo meeshaa joogay oo ay si weyn u camirnayd, maxaa la yidhahdaa, khudbadiisa ayuu madaxweynuhu ahaa. Dhanka kale, markaad fiiriso shaashadaha TV-yada, mar alla markii madaxweynuhu uu soo galay, dhowr iyo 20,000 oo qof ayaa markiiba soo fadhiisatay si ay khudbadda u dhegaystaan, xilli weliba dhankanaga North America oo Soomaali badan ay degan tahay ay xilli hore ka ahayd, dadka inta badan ay soo jeedineen. Marka khudbaddu waxay ahayd marka hore sidaa u haysata shacbiyad gudaha baarlamaanka iyo dadka kaloo TV-da ka dhegaysanayaba, si weyn bay u ahayd mid suuq haysata. Waxaa kale oo madaxweynuhu maanteeto uu ka hadlay ama uu madaxweynuhu inoo fahansiiyey waxa isbeddelka socda uu yahay iyo wixii kale. Wuxuu madaxweynuhu dul istaagay inuu isbeddelkan socda la sameeyo, inuu jiro isbeddel kale oo ka horreeyey oo fadhiid ahaa, oo fashil ahaa. Wuxuu madaxweynuhu sharaxay sida uu fadhiid u ahaa iyo meelihii uu ka fadhiyey, musuq maasuqa, dowlad xumada, shisheeye kalkaalnimada, sida dalka loogu cayaarayey ayuu sawir ka bixiyey madaxweynuhu. Taasaa marka madaxweynaha ku dhalisay inuu keeno ideadan cusub ee ah isbeddelka socda ee haddana socda, insha Allahu tacala siina socon doona. Marka madaxweynuhu khudbadiisu marka khudbad sidaa u fadhida ayay ahayd. Tii horena wuu sharaxay dhibaatadii ay nimankii hore ee sida Damul Jadiid iyo nimankii ka horreeyey oo kale ee dalka bilaqaystay ee dhibaato u keeneen. Asaguna wixii uu qabtay madaxweynuhu si daqiiqa ayuu u fasira. Ku dheeraan mahayo oo waxa uu qabtay waxa cid walba ay ogtaa madaxweynuhu wuxuu qabtay iyo waxa uu ka hadlay. Arkaysaan caafimaadka, ciidanka, mushaaraadka, faragelinta siyaasadda caalamka, madaxweynuhu meel walba wuu dul istaagay isbeddelka ka jira. Waxayna ahayd khudbad dadka dhegaysanaya ay gelayso, waayo ma aha hadalka madaxweynuhu sheegayo iyo waxqabadkiisu mid af Soomaali ah ma aha. Ma aha midii shalay nimanku intay iska soo istaageen ilahaayeen cirkaan kor u qaadaynaa, dhulkaan duminaynaa, baabuur baan samaynaynaa, wax walbaan samaynaa, kuwa ilaha may ahayn. Ballanqaadyadu madaxweynuhu uu sameeyey kulligood waxay ahaayeen ballanqaadyo shaqadoodu ay socoto. Sanadkan aynu hadda ku jirno waxay u tartantay Soomaaliya kuraas kala duwan oo caalami ah, sida kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa African Union. Madaxweynuhu wuxuu kaloo maanta sheegay inuu lasii laba jibaari doono arrimahaasi oo kuraas badan oo caalami ah iyo matalaado badan oo caalami ah aynu heli doono haddii madaxweynuhu soo laabto. Mushaaraadka in kor loo qaadi doono, hadda mushaaraad waa la bixiyaa. Siyaasadda arrimaha dibadda in wax badan laga bedeli doono, midda localka ah. Arrimahaas oo dhan marka waxay ahaayeen arrimo socda oo aynu ognahay meesha ay marayaan, waxa laga bedelayana wax aynu dareemi karno in laga bedelay ay ahayd. Dhammaadkii khudbadda madaxweynaha waxay ahayd mid dadku ay si weyn madaxweynaha ugu sabciyeen. Guux iyo gariir ayaa isqabsaday markuu madaxweynuhu dhameeyey khudbaddii oo uu damcay meesha inuu ka baxo. Dhammaadkii markii ay baashii dhammaatay ayaan waxaan aad ula yaabay afhayeenkii ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Roble Macalimow, hadalkii uu kusoo gabagabeeyey ayaa waxaan u arkaa hadal foolxun iyo maantana qoraal baan ka sameeyey. Waxaan ka wada waxaa weeye, hadda anigu Roble waan mucaaradsanaha, laakiin Roble inuu ra'iisul wasaare yahay Arrin ayaga mucaaradnimadeeda iyo muxaafidnimadeeda ku xiran maaha, waa sharci. Ninkan waa ra'iisul wasaare, maxuu yahay iyo masan yahay waa mas'alo kale wey, laakiin waa ra'iisul wasaare, xaq buu u leeyahay in lagu yeero inuu ra'iisul wasaare yahay. Midka hadda wax ka sheegayo naftirkiisa inuu afhayeen yahay, cidnama diidan, waa afhayeen, cid ku haysta mala xilkiisa. Waxaa marka la yaab leh, madaxweynuhu wuxuu madaxweynenimadu wareejiyaa, waxaa la joojiyaa in loogu yeero madaxweynenimada markii uu xilka wareejiyo ayaa la yidhahdaa madaxweynihii hore. Ka dambe oo xilka qabsada ayaa madaxweyne loogu yeeraa. Micnihii marka madaxweyne aan la dooranin oo weli xilkiisii jooga oo weli current ma taqaannaa ee president ah in loogu yeero Maxamed Farmaajo, musharax Maxamed Farmaajo, waxay arrintaa muujinaysaa maaha inay Farmaajo wax u dhibayso, waxay muujinaysaa inuu unprofessional yahay, inuu nin baahi wada oo aqoon leh uusan ahayn ee iska indha caddeynaya ayay muujinaysaa. Qof walba oo dalkeena yimaada ma in la training gareeyo u baahan yahay, in wax la baro buu u baahan yahay. Arkaysaa, qof walba oo dalkeena yimaada, xataa kuwa qurbaha ka yimaada, qayb badan oo ka mid ah waxaad ka arkaysaa inay ka muuqato aqoon la'aan. War haddaad dalka aadaysaan ood qurbaha ka tegaysaan, wax barta. Haddiina waxba aqoonin, ummadda ha wareerinna, ka fariista. Arkaysaa, ninkaas marka hadalkiisu waxaan arkay ayaan dhaweyt mar loo campaign gareynayay, daduu Yuusuf Garaad ku jiro iyo dad kaleto waan respect u hayo ayaa ku tilmaamayay nin professional ah, muddo badan shaqaynaya, shaqada yaqaana, laakiin kama aysan muuqan maanta. Hadday ka xumaatay, I hope inuu sasaxo. Finally, maxaa doorashada laga filayaa? Soo koobayaa, waa qodobka iigu dambeeya. Waxaa isqabsaday buuq iyo sawaxan ka imaanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama Galmudug ha joogaan, ama ha joogaan meesha loo yaqaano Puntland, ama Xamar ha joogaan, ama koonfurta gobollada kale ha joogaan. Meel walba waxaa ka soo qaylinaya shacabkii Soomaaliyeed oo ku qaylinaya waa inay xildhibaanadu doortaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa arrin aad iyo aad u culus oo pressurekeeda leh. Uma malaynaya inay sahlan tahay inay xildhibaanadu dhagaxda ka furaystaan ee shaqadooda iska qabsadaan oo qof kale ay doortaan. Waa pressure aan markii hore la filaynin. Waa arrin meesha ka saartay dacaayadii fake-ga ahayd ee la buunbuuninay maalmahan lahaa madaxweyne Farmaajo waa la naca, waa lagu sirmay, waa la nacay. Nimankii lahaa dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay jawaab deg deg ay heleen. Cid ayaga ka mid oo hadlaysa oo arrintaa mar dambe ka hadlaysa waa la aamusay, waayo beentu way gaaban tahay lugteeda, haddii la qabto waa bes wey, meel dambe aadama jirto. Marka buuqan iyo saxmadan iyo taageerahan madaxweynaha isqabsaday ma aha inay ka socoto keliya banaanka iyo TV-yada iyo Facebookyada aynu ka hadlayno iyo meelaha bisa kama socoto. Gudaha baarlamaanka naftirkeeda saxmadaasi way ka socotaa, si adag ayaa arrintaasi looga hadlaya oo looga buuqaya. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada dalka ayaa qaylinaya ku haya haddaanan dooranin ma noolaanayno. Arkaysaa, haddii marka lala hadli jiray xildhibaanada Soomaaliyeed, haddii la baryi jiray, haddii loo hanjabi jiray, haddii loo ducayn jiray, haddii la habaari jiray, message walba oo wax loogu sheegi karay waa loo sheegay. Waa inaad dalka badbaadisaan ood ka badbaadisaan dadka la yaqaano ee horay u furfurtay, ee horay u bilaqaystay, ee hantidii ummadda iyo dhiiggii ummadda horay u bilaqaystay, inaan mar damba dalkan lagu soo celin. Ma arkaysaa dhibaatada ee musuq maasuqu iyo boobku uu leeyahay? Waxa ugu weyn oo uu leeyahay waxaa weeye dadka xataa caadiga ah ee shacabka xataa maalin alla kan waa la dilayaa, waayo ninkii askariga ahay amniga suga dusa mushaar qaadanin, amnigu shuqul kuma ulaha. Dowladdii dowladda ka horreysay xamaanta intaad arkayseen Cali Maxamed Geedi oo baarlamaanka hortooda ka leh 30 iyo intaas, 39, 38 midkood ayaa xildhibaano iyo wasiirro isku jira la dilay dowladdii Xasan Maxamed. Waxa ugu badan oo waxaa loo sameynayana amnigaa qalqal ku yimaaday, ciidamadii mushaar ma qaadanayaan. Hadday soo laabtaan xildhibaanadan marka ay soo celiyaan dad noocaay oo kaleeta ah iyo dad la mid ah, naftooda unbay number one ka jiran tahay, isla cid kale asxaan u fal. Naftooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda ha ka fakiraan, cid kale aysan ka fakirin. Ma arkaysaan? Waxaan u malaynayaa marka aragtiyan inaysan marnaba suurtagal ahayn inaan Farmaajo la dooranin. Farmaajo waa la dooran doonaa, cid ka celin kartaa haddii Ilahay u qorana ma jirto. Waxaan ku mataalay Farmaajo sida ay shacabkiisa u jecel yihiin nin John Kennedy la oran jiray oo Maraykan ahaa, oon u malaynayo inuu 1963dii, 62dii meelahaasa la dilay. Dallas, Texas baa lagu dilay. 2 sano ayuu xilka hayay ninkaasi, waa la dilay. Kabacdina wuxuu noqday ninka ugu shacbiyadda badan ee dalka Maraykanka oo dhan, madaxweyne la taageero, ninka ugu taageeraha badan taariikhdu ahaa. Ma aha marka dilkii la dilay ina taageeraha aysi keentay. Saddex nin oo kaleetaa la dilay, xataa nin kaleeto oon u malaynayo in Abraham Lincoln la oran jiray, Oo dadkii madowga ahaa xoreeyey, asagana waa la dilay. Saddex nin oo kalea la dilay, asaga afar buu ku afar madaxweynea la dilay. Mas'aladu marka dilka ma ahan, laakiin wuxuu noqday ninkaasi ilaa iyo haddadan qof kasta oo Maraykan haddii la weydiiyo madaxweynihii ugu fiicnaa waa kii haddii la yidhahdo, John Kennedy bay leeyihiin. Dadka xataa maysa arag xataa intooda ugu badan. Ilaa iyo hadda wuxuu ku dhex nool yahay qulubtooda iyo qalbiyadooda ayuu ku dhex nool yahay ninkaasi si ay u jecel yihiin. Waxaan ku mataalay markaa Maxamed Farmaajo ninkaasi. Markaad fiiriso ninkaasi waxyaalaha uu leeyahay oo similarity-ga ah asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isaga mid yihiin waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin afgaaban buu ahaa, nin controversial oo maalba qaylisay Donald Trump muusan ahayn, nin muhadlo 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 laga baryu ahaa. Wuxuu ahaa nin carruurta yaryarka ay jecel yihiin buu ahaa. Markuu arko carruurta yararka ah wuu qaadan jiray. Carruurta yararka oo xilligaas la soo gaadhin oo reer Maraykan aad bay ninkaasi u jeclaayeen. Waxaan soo xasuustay marka madaxweynaha ayaantuu gobollada dhexe aadayey dhulkaasi Puntland, say carruurta ugu xumamayeen iyo waxyaalahaas oo dhan baan xasuustaa. Waa nin hadal gaaban. Marka muhiimaddu waxay tahay, waa nin gaal ah iyo nin muslim ah, qasab maaha marka inay ma taqaannaa isku qof yihiin, laakiin waxaan ka wadaa similarity-ga. Muhiimadda aan oga dan leeyahay marka waxay tahay, dadka Ilaahay baa dadka jeclaysiiya. Ilaahay baa aniga iga dhigi kara nin dadku jecel yihiin, Ilaahay baase iga dhigi kara nin dadku ay neceb yihiin. Niman baa marka waxay doonayaan Farmaajo oo Ilaahay ka dhigay nin dadku ay jecel yihiin inay dadka nacsiiyaan bay ka dhigeen. Ma shaqaynayso, adeer maxaanidi. Waxaani waa haybad Ilaahay bixiye ninkaani, Ilaahay baa arrintaas u ziyaadiyey. Xataa hadduu xilka ka dawo, ummadda Soomaaliyeed Farmaajo marnaba ma iloobi doonaan. Asagoo bannaanka joogay waxay odhan doonaan, "Soo laabo, kaalay, kaalay, soo sharax, imow, imow, imow," bay odhan doonaan. Xataa hadduu ka tago, meel walba uu tagana gogol xariira u taala. Waa nin Soomaali ah, waa nin aan qabyaalad lahayn, waa nin aan qurun ahayn, waa nin xalaal ah oo xoolaha uu cunayo iyo shaqada uu shaqaynayo waa nin ka run sheegaya. Sharaf buu leeyahay iyo cizi. Proud baan ku ahay inaan taageero oon garab taaganahay oo aan ku difaacayo xaqa uu qabanayo. Arkaysa waxaa ku sheega isku reer baatiin, eedadaa buu qabaa, I don't give a shit waxaa ku sheega. Muhiimaddu waxay tahay waa nin dhalinyaro ah shaqaynayo, shaqa fiican qaban, in taageero xaq buu leeyahay. Arkaysaa, intaasaan kusoo koobayaa. Dalka Allaha badbaadiyo. Rajadu way wanaagsan tahay. Madaxweynuhu wuu soo laaban doonaa, madaxweynuhu wuu soo laaban doonaa biidni Illahi tacaala. Ducadeenna iyo shacabka masaajadiisa iyo buuqa socda iyo saxmadda halkay u socoto iyo xogaha la helayo iyo ifafaalada nimanka maanta Qalbi Dhagax naf ka raadiyey waa guuldarra bilowgeeda wey. Niman meel u socdaa maaha, niman guulaysan karaya maaha. Guushu waxay u baahan tahay ifafaalay, guushu u baahan tahay indha caddeyn uma baahna. Marka guushu waa soo dhowdahay, waynu dabaaldegi doonaa, dalka waynu difaaci doonaa, dowladduna way soo laaban doontaa. Soomaaliyana marnaba kuma laaban doonto gacantii musuq maasuqa iyo shisheeyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.